Haddii aad tahay ganacsado ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya, iibiyana cunnada qutul daruuriga, bariiska, baastada, jumlo iyo tafaariiq, midkaa doontaba ku iibiye, waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo dibintii ay ku dhaceen saddex dhallinyaro Soomaaliyeed. Saddexda dhallinyaro ayaa waxaa u yimideen rag tuuga ah, weliba wada raashiin aada raqiis u ah. Raashiinkii ayay iibsadeen. Laamaha amniga ayaa raggii ku daba jiray. Ugu dambeynne waxaa si toosa loogu yimid raggii dhallinyarada ahaa ee iibsaday cuntadii lasoo xaday. Xabsi ayaa loo taxaabay. Caawa waxay jiifaan mid ka mida police stationada ku yaala magaalada Nairobi, oo ayagii ayaa dembiilayaal ah, weliba kiiskooda la baaraya. Haddaba haddii aad tahay ganacsade, jumlo iyo tafaariiq midkaa doontay iibiye, ragga maxaad ku garan kartaa oo astaan ah? Waxaa la yidhi hungurweynin malaay ayaa sabab uga dhacay. Xog ku saabsan qaabka aad ku garan karto ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Maalin walbo waxaan idinla wadaagaa qaar ka mid ah Soomaalida iyo dhaqan xumadeeda. Halkan dhacdadii ka dhacday kuma lihi, waa lila soo wadaagay muuqaal asxaabta iisoo dirtay, laakiin aniga ayaa goobjoog u ahaa. Markii laga baxay maanta salaadii Jimcaha ayaan meel aan xaafadda sidaa uga fogeyn ayaan casuumaad ku lahaa. Gaari ayaan qaatay, laakiin dhacdadan naxdinta leh ayaan la kulmay. Soomaalida 15 biyaano, 16 biyaano, 18 biyaano si loo dego waa la yaqaanaa, laakiin qashinkii iyo cunadii wixii soo haray inta la qaado booskii loogu talagalay in la dhigo aqoon uma lihin. Dabaq dhowr iyo toban biyaanaah ayaa baastadaas laga soo daadiyey, weliba dhulka taallo yeyse dusha kaga dhacday. Dadkuse habaar intee la eg ayay ciddaa maanta u direen, weliba ay ta salaad Jimco ah salaadii laga soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War si walba haddaad ula hadasha dhaga leer u duleela leewa Soomaalidu. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqatana waa dalka Tanzania. Waxaan oo madax madowna waa dhalinyaradii Gen Z ee u dhalatay dalka Tanzania oo bilaabay dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn. Naagtii madaxweynaha ka ee dalka Tanzania, xilli laysku diyaarinaya ololaha doorashada dalka, ayay waxay samaysay si ay tartan iyo howlahaasba u gelin, raggii musharaxiinta ahaa xabsi ayay u taxawday. Markii dambese dhalinyaradii Gen Z ee u dhalatay dalka Tanzania ayaa ka war helay. Waa ka dalkii oo idilgilgilaya. Naagtii madaxweynaha ka eed talaxumaa qaadee xaggee bay ku dhibicday? Allow jiir iga dhig ayaase ka dhacday. Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please like-ta iyo share-ta isugu keendar si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guud ahaan dalka Tanzania xaaladii ugu xumeed ayuu maanta dhex sabeynayaa oo amnigiiba faraha wuu ka baxay. Halkan waxaa ku ceertooday boqolaal ganacsato ah oo hantidooda la gubay, qaar la dhacay, baabuurtii la gubay, qaar shacabkii ka mid ahaana maanta ay dhaawacay isbitaalada u jiifaan. Naagtii madaxweynaha ka eed ayaase talo xumo qaaday. Xilligii u diyaargarowga doorashada musharaxiintii oo idil ayay inta qabsatay, inta ballansatay, ayay xabsi u taxawday si doorashadaba cid kula loolanta, kula tartanta aysan aragba. Laakiin markii hore shacabkii oo u maaro weysnaa naagta madaxweynaha dalka ka ah ayaa haddana sheekadii ogaaday. Waa kaa bal mudaaharaadka ay sameynayaan iyo ciilka ay carada ay u qabaan madaxweynaha dalka xaggee bayse ka baxday? Walle xaaladeedu maanta allow jiir iga dhig ayay maraysaa. Bal waa kan muuqaalka iyo qaabka ay dareenkooda dhalinyarada Gen Z ee reer Tanzania halkan ugu muujinayaan. Bal ayana daawan.
Daawadayaal, fila ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba naagta madaxweynaha ka ah dalka Tanzania xaaladeeda meeshii ugu darneyd ayay maraysaa. Dalkana waxay gelisay qalqal baahsan, amnigiina faraha ayuu ka baxay. Waxaan oo madax madow aad arkaysaan waxay ka caraysan yihiin falcelintii naagtii madaxweynaha ahayd oo raggii musharaxiinta ahaaba xabsi ku ogaatay. Waxay warar dheerada ka soo kordho xaaladda amni ee dalka Tanzania muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Allay lehe, Soomaalidii ku dhaqnayd xaafadda Islii qaar ka mid ah maalin walba waxaad arkaysaa dhaqan xumada ay ku kacayaan iyo reer baadiyanimada. War dabaq dheer ayaa la degayaa, lacag ayaa la fangareynayaa, haddana lama yaqaano halkii loogu talagalay qashinka in la geeyo. War guryaha qaar hadda qashinkii xataa free ayaa laga dhigay oo lacag lagama qaado. War meeshii munaasabka ahayd ee loogu tala geeya. Sheekadan caruur xataa waa ka weyntaa saan isleh. Markii hore waxaan islahaa caruur ayaa soo daadi karta, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhii cuntada karinaysayba inay inta qabsatay istiri balakoonka ayay ka dhowdahay. Muuqaalkan horta maanta aniga goobjoog u ahaa. Salaadii Jimcaha markii aan ka baxay meel yaroon ka casuunaa ayaan u socday. Anigoo gaarigayga wata ayaase dhacdaan la kulmay. Baastadii ayaa mar keliya dhul ku soo dhacday. Waa xilli salaadii laga yimid, dadkii masaajid ka soo baxayna wadada sida raxan raxanta ay u marayaan. Inaan muuqaal idinkaga duubo waa ka xishooday, laakiin waxaan la kulmay dhacdadan. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan maqalno ama aan aragno baasta lasoo daadiyey iyo biyo lasoo daadiyey iyo dhalo lasoo tuura iyo bakeeri lasoo tuura iyo Soomaalidu caan ayay ku yihiin. Si kasta haddaad wax ugu sheegtaan isbedel ma lahan, garaacis ayay leeyihiin isleedahay. Bal qaabka dareenkayga xilligaa aan u cabirayay markii aan dhacdadan la kulmay iyo muuqaalkii aan ka dubay iyo qaabkii aan u hadlayba, bal aayar aan u daawano.
Dhibka ay Soomaalida qabta ayaa tan noqotay. Hadda meel ayaan u socday, gaari ayaan saarnaa, haddana baastadaa idiin muuqata waxaa laga soo tuuray guri ay Soomaali leedahay oo dhowr iyo toban biyaana ah. Halkaana waa xaafadiisii. Ilaah baa idinku dhaariyay, hadda unug yar ayaa halkaas maraaya, haddana Ilaah baa ka badbaadiyay oo ku samata bixiyey. Marka Soomaalidu waalidka carruurtoodana inta badan maba baraan aadaabta iyo anshaxa iyo dhaqanka intaba. Waxaad arkaysaa cunno saas loo soo daadinaya 24-ka saac, guri walbay ka dhacdaa. Qaarkood biyo soo daadiyaan, qaarkood cuntay soo daadiyaan. Sida kuwa muuqatada qofaa iskaaga maraayay, hadduu ku istaago waxaa halis u yahay inuu ku jabo, haddana isbeddel ma laha. Marka dhibaatadan ayaa haysata Soomaali haddayna nahay. Bal ka warramaya Soomaaliya.
Bal waa ka wax ka dhehe, si kastaa dad wax ugu sheegtane ma maqlayaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawanayso gabadhii baastada soo tuurtay. War hooy, haddii aad tahay gabadha baastada soo tuurtay ama wiilka baastada soo tuurayo, Ilaahay ka xishooda oo dadka ka xishooda. Waxaa laga yaabaa shiiq masaajidka ka soo baxay ee meel ka degdegsan ee qamiiskiisii xirnaa ee xaafadiisii ka fogtaa meeshii uu ku dukaday, dano iyo howlo iyo inuu rag la kulmo danihiisii oo idil iyo meeshii u socdayba ayaa laga yaabaa inaad ka burburin laheedeen. Nin qamiis cad wata haddii ay alaabtaa baastada dhulka taal ku daadan lahayd, habaar intee leeg ayaad maanta galabsan lahayd? Baastada xataa waxaad arkaysaa inay dadku ag marayaan. Waxaa laga yaabaa qof waayeel ah, indhuhuna si fiican wax kaga arag, inuu inta ku istaaga haddana uu ku jabo. Soo habaar kaloo kuu soo hoyda maaha. Hadhow ayaad leedahay caruurtii lug iyo gacna ay wax ka gaareen, waa socala yihiin, xanuunaa ku dhacay, toddobaadkiiba isbitaalaan geeyaa. Adiga waalidka ah ayaa u sabab ah haddii aadan war ka haynin jikadaada wax ka dhacaya. Horaase loo yiri waana abuuris ayaa ka horreysay. Muuqaalka xiga, haddii aad tahay ganacsade ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya, iibiyo cunnada qutul daruuriga, amla jumla ha ahaato ama tafaariiq ha ahaatee, waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo dibintii loo dhigay saddex dhallinyaro ganacsato Soomaaliyeed ah ee iibisa dukaamada raashinka kuwa jumlada. Waxa uu yimideen rag, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan kuu haynaa Cunto jumlo ah, weliba qiimo raqiis oo dhulka ah inaan kaa siiyo. Waxay is yidhaahdeen, "Ekisiyo noo beer daro, jaaniskan ka faa'iidaysta." Lacag ayay bixiyeen. Raggii halkii ayay isaga huleeleen tuugada ahaa. Laamaha amniga oo dabagal ku sameynaya raggii tuugada ahaa ee dhaca sameeyey ayaa ugu dambeyn dukaamada yimideen. Markii la baarayna waxaa laga helay raashinkii lagu daba jiray ee lasoo dhacay. Adiguse maxaad ku garan kartaa? Waxaana la wadaagaya mid ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii eena ka tirsan communitiga xaafadda Islii. Bal muuqaalkiisa ayaro daawan.
Saddex dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dukaamada raashinka ka shaqeeyo, ka ganacsado, laanta ee dambabaarista DCI da Kenya ay boggooda soo gelisay ayaga iyo rag kale oo lasoo qabtay. Laakiin dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jirana si qaldan oo misinformation ay ka bixinayaan. Dhallinyaradaas burcadna maysan ahayn, dadna maysan dhicin, isbaarana maysan dhigan. Waa dhallinyaro shaqadooda caadiga ku jiray, ganacsiga ah. Cilada loo haysto oo ay raadka u soo galana waxay tahay in lagu qabtay alaab lasoo xaday, laga iibiyey. Marka waxa lagu eedeynaya waxay tahay handling stolen property, waana dembi waddankan. Waxaad meesha ka soo iibsanaysid waa inay raad leeyihiin mar walba. Marka dadkeena ganacsatada inta badan xiliyadan oo kale qaladaadkaasoo kala dhaco waa laga faa'iidaystaa. Maalmahana waxaa soo badatay baabuurta xamuulka tuulooyinka u qaado ayaa niman burcada dhacda intay dhexda u galaan oo dhar lebis dowladeed wato, marna boolis iska dhiga, marna waaxda canshuurta iska dhiga, intay joojiyaan baabuurka leexsadaan, hantidii saarneed ay ka dejistaan, kadib ayay suuqa gudaha suuqa soo geliyaan oo dadka ka iibiyaan. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhacday, baabuur noocaas oo wadada laga leexsado, alaabtii saarneed laga dejiyey, raashiin ahaa, maadaama ayagana dukaamo wholesale ay haystaan, alaabtii ayaa baabuur loogu keenay, layidhi alaabtaan waxaan haynaa qiimo jaban. Sidii ayay ku qaateen. Marka dabinkaasay ku dhaceen, laakiin ma ahan dhalinyaro xunoo dad baarato ama dad dhacdo ama isbaara.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay ganacsade iibiya cunada qutul daruuriga, ama iibi jumlo ama iibi tafaariiq, haddii ay ku yimaadaan rag ku leh "Waxaan nahay company iibgeeya cunada noocyadeeda kala duwan, weliba qiimo jaban ayaan kugu siinaynaa," waxaa halis u tahay inaad ku dhacdo dabintii ay ku dhaceen saddexda dhallinyarada ah, weliba adigoo lacag bixiyey, tuugna aan ahayn, inaad dembiilo noqoto, weliba xabsi lagu taxaabo. Saddexdan dhallinyarada ah waxaa la sheegay inay xabsi loo taxaabay, weliba dembigoodan la baarayo, kiiska haddii ay lug ku yeeshaanna ay halis tahay. Inkastoo ay yihiin ganacsade goobtooda ganacsiga loogu yimid, haddana mar walba oo aad ku nooshaa dalkan Kenya, ama iibi cunto ama iibi electronic ama iibi dhar, wax kastay noqotaba, haddii rag kuu yimaadaan ku yidhaahdaan "Company ayaan leenahay, waxaan ku haynaa waxyaaba qiimo jaban," intaad ka taxadari karto oo aad soo baari karto soo baar. Haddii kale hunguri weynin malaay ayaa saab ugu dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa saddexda dhallinyarada ah ee ayagoo goobtooda ganacsigaha jooga lacagna laga qaatay, maantana dembi ayagoon gelin haddana xabsi u jiifa, inuu Ilaahay si nabadgelyo ah ragga booliiska ah ee xabsigu taxaabay. Halkaas ayaan kusoo feeraya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagalay maanta. Haddii sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhigaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waxaan kaloo idin xasuusinayaa, horta waxaan sameysanay amba furnay Facebook page. Magaca lagu soo galayana waa isla magaca channelka ku qoran ee Caisha Lifestyle. Halkan ayaa logo-gadiisa idiin soo saaraya. Goor dhow ayaa la furay. Halkaana waxaad ka heli doontaan muuqaalo gaar ah, weliba xiiso badan aadna ka heli doontaan. Follow-giisa ood aragtaana waa 34 qofoo. Waa hadda lela bilaa, waxba maaha. Waxaa la rabaa in aad halkan aad gaarsiisaan wax ka badan malaayiin. Idinka ayaa.